Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Sida maanta ciwaanka aragtaanba, waxaynu ku guda jirnaa qeybaha bilowga ee aljabra. Waxaa meesha inoo yaala labada tusaale. Aynu soo qaadano number one. Marka ugu horeyso, isla egyada iyo dheeliyada waa la furfuri karaa. Taas micnaheedu waxaa weeye waxa aad soo saari kartaa qiimaha uu u taagan yahay doorsoomaha ku jira isla egta ama dheeliga, adiga oo doorsoomaha ku bedelaya tirooyinka lagu siiyey. Tusaale, x plus 2 is equal to 6 waa haddii x ay u taagan tahay tiro ka mid ah tirooyinka idil ee min hal god ah. Okay, marka ugu horeyso, tirooyin waxaa jira tirooyinka tirsiimo, tirooyinka idil. Marka casharada bilowga ahaa baan kusoo sheegnay. Haddana haddaynu dul marno, tirooyinka idil waa tirooyinka eberka bilowda. Marka hadda x waxa ay u taagan tahay tiro ka mid ah tirooyinka idil ee min hal god ah. Tirooyinka idil waa tirooyinka eberka bilowda min hal god ah, ama waa tirooyinka one digit number la yiraahdo. Waa tirada marka ay eber ka bilowdato ilaa ay ka gaadho 9, hal god bay ku soconaysaa ama waa hal nambar. Nambarada ha kala gedisnaadeen hadday doonaan, balse hal nambar ayay ku socdaan. Marka ay 10 gaaraan, laba nambar ayay isu bedelayaan. 10 oo kale waa one iyo zero, 11 waa one and one, 12 waa one and two. Marka laba nambar ayay noqonayaan, balse tirooyinka hal god ah waa eber ilaa nine. Marka x waxa ay u taagan tahay baa lagu yiri tiro ka mid ah tirooyinka idil ee min hal god ah. Marka waxay u taagan tahay waa zero up to nine. Marka inta ayaynu midba marku tijaabinaynaa. Marka isla egtaan hal tiro ayaa run ka dhigaysa, tiradaasna waxa ay ku dhex jirtaa tirooyinka idil ee ka yar 10, sax? Okay, si aynu marka u soo saarno halka tiro ee run ka dhigaya isla egtaa, waa inaynu midba mar ku tijaabinaa givenka nala siiyey oo zero up to nine, si tirada run ka dhigaysa aynu aragno, adinkana aad u fahantaan. Waan awoodnaa hadda inaan nambarka soo qabano, niraahno lambarka ayaa sax ka dhigaya, balse laakiin inaad fahantid baa muhiim ah maadaama casharka uu kugu cusub yahay. Okay, aynu midba marku tijaabino. Marka x tirooyinka idil eber ayaa u hooseyso, aynu ka bilowno marka ee min hal god ah. Marka x ay u taagan tahay eber, marka booska isla egta halka doorsoomaha uu yeelo waxaynu ku bedelaynaa eber. Meesha waxay noqonaysaa eber lagu daray labo oo la mid ah lix. Okay, isku dar marka labada u horeyso, eber labo ku dar waa labo. Labo waxa ay la mid tahay lix, sax? Waa khalad. Labo lama mid ahan lix. Waan ka soconaynaa. X marka haddii x aynu usoo qaadano hal, isla egta halka x-ka waxaynu ku bedelaynaa marka halka givenka aynu haysano hadda. Meesha waxay noo noqonaysaa isla egti marka aynu booska x ku bedelnay halka hal lagu dari labo oo lamid ah lix. Hal labo ku dar waa saddex. Saddex waxa ay la mid tahay bay noqonaysaa marka lix. Saddex ma la mid tahay lix? Waa qalad. Lama mid ahan lix, way ka yar tahay. Okay, x aynu usoo qaadano marka labo. Isla egta marka waxay noo noqonaysaa labo lagu daray labo waxa ay la mid tahay lix. Labo labo ku dar waa afar. Afar waxa ay la mid tahay lix bay noqonaysaa, waana been. Okay, aynu usoo qaadano marka nambarka xiga oo ah afar. Waxay noo noqonaysaa marka afar lagu daray labo waxa ay la mid tahay lix. Cafwan, waxaynu kasoo boodnay saddex. Saddexda aynu tijaabino, aan dib ugu yara noqono meesha. X saddex usoo qaado isla egta marka booska x aynu ku bedelno saddex. Marka waxay noo noqonaysaa saddex lagu daray labo waxay la mid tahay lix. Saddex labo ku dar waa shan. Shanna way ka yar tahay lix, waa khalad halkaa, lama mid ahan. Okay, afar soo qaado marka. X hadda waxay u taagan tahay afar. Isla egta booska x waxaad ku bedeshaa afar. Waxay noo noqonaysaa afar lagu daray labo waxay la mid tahay lix. Afar labo ku dar waa lix. Lixna waxay la mid tahay lix, waa sax. Okay, aynu sii soconno marka lambarada kale aynu tijaabina givenka ahaa.
X usoo qaado shan. Shan marka x ku bedel, shan lagu daray labo waxa ay la mid tahay lix. Waa khalad, way ka weyn tahay toddoba. Shan lagu daray labo waa toddoba, toddobana way ka weyn tahay lix. Okay, lix usoo qaado marka. Lix marka aynu ku bedelno booska x, meesha waxay noqonaysaa lix lagu daray labo way la mid tahay lix. Lix labo ku dar waa sideed, sideedna waxa ay la mid tahay bay noqonaysaa lix. Waa qalad. Waynu ka soconaynaa, toddoba u gudub. Toddoba dhammaantood aynu soo qaadano marka. Dhammaantood xagga hoose ayaa idin soo dhigay ayagoo dhammaystiran. Marka dhammaantood waxa ka dambeeya afarta, waxaad arkaysaan in ay tirada isbedelaysa oo ay sii weynaanayso. Qalad bayna noqonaysaa tiro lix ka weyn in ay la mid noqoto lix. Marka waad arki kartaan, waa ka xagga hoose idin soo dhigay. Marka intaasna waa qalad. Marka isla egtaa ama equationka waxaa run ka dhigaya hal number, halkaa numberna waa afar sidaan soo aragnay. Marka sidaa darteed x lagu dari labo oo lamid ah lix waxa run ka dhigaya markay x la mid tahay afar. Okay, waynu ka soconaynaa. Marka waxaynu u gudbaynaa tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waa dheeli. Isla eg iyo dheeli waxaa laga yaabaa hadda dee casharkan ku cusub tahay ama aad ka mid tahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay in aad fahmi weydid waxa ay ka micno tahay isla eg ama dheeli. Isla eg ama dheeli casharada waa isfurfuraan. Casharka u horey hordhac ahaa ayaynu kaga soo hadalnay. Isla eg kelimada waa sumada waxa ay u dhexayso dhan la midka ah ayaa waxaa la dhahaa isla eg. Dheelina waxaa la dhahaa sumadaha ka weyn, ka yar, waxa ay u dhexaysa la mid ma ahan. Marka waxaasoo dhan waxaa la dhahaa dheeli. Marka waxaan kugula talinaynaa casharka hore dib ugu noqod, soo daawatid, kadibna aad noo timaadid. Marka dheeliga ayaa noo yaala waa x plus one greater than four, cafwan, less than four. Marka haddii x ay u taagan tahay tirooyinka idil ee min hal god ah ee ka yar lix. U fiirso, tirooyinka idil waynu soo qeexnay. Tusaalihii hore ayaa nagula siiyey x waxay u taagneyd tirooyinka idil ee min hal god ah. Hadda waa tirooyinka idil ee min hal god ah ee ka yar lix. Tirooyinka idil waa tirooyinka eber ka bilaabana, sax? Min hal god waa zero up to nine, waa isla fahnintaa. Marka hadda givenkana la siiyey x waxay u taagan tahay marka tirooyinka idil ee min halka god ah ee ka yar lix. Tirooyinka lix ka yar maxay noqonayaan marka? Waa eber, hal, labo, saddex, afar, shan. Lixdaa number ayay noqonaysaa marka givenkana la siiyey. Marka lixdaa number ayaynu midba mar ku tijaabinaynaa. Okay, soo qaado marka numberka ugu horeeya oo ah eber. X waxay noola mid tahay eber. Isla egta x lagu daray hal way ka yar tahay afar. Booska x waxaynu ku bedelaynaa hadda maadaama eber aynu haysano, eberta ayaynu ku bedelaynaa. Marka meesha waxay noo noqonaysaa eber lagu daray hal way ka yar tahay afar. Eber hal ku dar waa hal, halna uu ka yaryahay afar, waa sax. Waan ka soconaynaa. X hadda waxaynu haysanaa hal givenkana la siiyey. Marka waxaynu ku bedelaynaa marka halkaa waxay noo noqonaysaa hal lagu daray hal wuu ka yaryahay afar. Hal hal ku dar waa labo, labana way ka yar tahay afar, waa sax. Okay, u gudub marka x hadda waxaynu haysanaa labo. Isla egta marka afar meesha x-ta waxaynu ku bedelaynaa labo, waxay noo noqonaysaa labo lagu daray hal way ka yar tahay afar, waa sax. Labo lagu daray hal waa saddex, saddexna way ka yar tahay afar. Okay, saddex soo qaada marka x hadda booskeeda saddex ayaynu ku bedelaynaa, waxay noo noqonaysaa saddex lagu daray hal way ka yar tahay afar. Saddex hal ku dar waa afar, afarna way ka yar tahay hal, ma sax? Waa qalad. Afar waxa ay la mid tahay afar ee kama yara. Okay, waxaynu soo qaadanaynaa marka nambarka xiga givenka afar baynu soo qaadanaynaa. Afarka booska x ayaynu ku bedelaynaa. Meesha waxay noo noqonaysaa afar lagu daray hal way ka yar tahay afar. Afar hal ku dar waa shan, shan way ka yar tahay afar, sax? Waa qalad. Haddii aynu x soo qaadano, shan waa nambarka ugu dambe givenka ugu dambeeyana la siiyey.
Waxa ay noqonaysaa shan lagu daray hal way ka yartahay afar. Shan hal ku dar waa lix, lix way ka yartahay afar, waa qalad. Marka u fiirso, marka dheeliga x lagu daray hal way ka yartahay afar wuxuu run noqonayaa marka qiimaha x uu yahay eber, hal iyo labo, inta kale waa been. Marka sidaa awgeed qiimaha x ee run ka dhigaya dheeliga waa furfurista dheeliga, taas oo tirooyinkan kale ah ayaan hore kusoo sheegnay, eber, hal iyo labo, ayaa waxa ay ka dhigayaan run dheeliga. Marka sidaa darteed x lagu daray hal way ka yar tahay afar waa marka dheeliga x ay la mid tahay tirooyinka eber, hal iyo labo, inta kale waa been. Marka hal ogsoonow, furfurista isla eg kasta waa hal tiro oo keliya. Furfurista dheeli kasta waa tirooyin ka badan hal tiro. Sida aan labada tusaale kusoo aragnay, halka aynu joog marka aynu joogno isla egta, tusaalaha koowaad waxaa run ka dhigayay hal nambar, balse hadda tusaalaha labaad waxaa run ka dhigaya hal in ka badan. Marka waxaa isku soo dayeysaan layliska hoose waa choose, su-aasha saxda ayaad ka dooranaysaan marka aad ka shaqaysaan. Muuqaalkeenana maanta intaa ayuu noogu dhan yahay. Haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garaysid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.